العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa habeen qaaliya waxaynu isugu nimidnay xafladda aynu ugu hambalyaynayno Raxmaan Ismaaciil Saylici. Waadan hadal badan odhan maayo, dadkii u horreeyba dhameeyey hadalka. Waxaan leeyahay in yaroo dardaaran ayaa madaxweynaha u jeedinayaa. Waxaa ku fuushay mas-uuliyad culus, Ilaahayna wuu ka hadlay mas-uuliyadda. Waxaanu yidhi Ilaahay: "Innaa caradna alamaanata cala samaawaati waalardi waaljibaal faxamalahu linsaan." Ilaahay baa u bandhigay mas-uuliyadda cirka iyo dhulka, dhammaantood way diideen, wayna kaashka tugeen, waxaana qaaday insaan. Xilkaa culuseed qaaday, madaxweyne, waxaa loo baahan yahay inaad u maamusho sida ugu habboon, waayo Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Guulwadayntu waxaa ma tarto, kaambeynkiina uu dhammaaday, dhabti baynu gallay. Waxaan kaala hadlayaa mas-uuliyaddu xeelka ay leedahay. Ilaahay baa sheegay toddobada maalinta qiyaamaha Ilaahay u hadheeye, maalintaan harka Ilaahay mooye harkala jirin. Waxaa ka mid ah almeliku caadil, madaxweyne caadila ka mid ah. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa in horta Ilaahay uu kaa caadilka kaa dhigo. Rasuulkeennu waxau yidhi calayhi salaatu wasalaame: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi." Dhammaantiin waxaad tihiin raaci, qof kastana waa la weydiinaya waxa uu raacay. 4 milyan oo Somaliland madaxweyne u noqotay, cadaaladooda lagaga baahan yahay sida ugu habboon cadaaladda kuwa, insha Allahu tacaala. Waana kuu ducaynaynaa, waana ku hambalyaynaa, Ilaahayna ha kugu asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay